Badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorama ayaa waxauu markii ugu horreysay ka hadlay barnaamijka shaqo qaran oo isdiiwaangelintiisu ka socoto xafiiska badhasaabka gobolka Awdal, isagoo noogu baaqay dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxay ee shaqadoonka ah inay isdiiwaangeliyaan, isagoona fariimo digniin ah u diray qaar ka mid a wasaaradaha gobolka Awdal oo uu sheegay inay lacag ku diiwaangelinayaan. Badhasaabka oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay.
Soo baxday ee gobolka Awdal oo isku dhan ilaa Selel, waxaan u soo gudbinayaa degmo walba ay joogaan inay ka soo qayb galaan, ama meel kastoo ay joogaan inay ka soo qayb galaan barnaamijka shaqo qaran, kaasoo iyaga loogu faa'iideynayo, macnihiisuu yahay sidii dhalinta loogu heli lahaa shaqo loogu heli lahaa. Sanadka hore meel kasta waa laga sheegay. Waxa weeye sanadka hore waxa weeye 3 bilood ay training qaadanayaan inamadu, habluhu ma qaadanayaan trainingka, iyo 9 bilood ay shaqaynayaan oo si voluntary u shaqaynayaan, waxna la siinayo, dee masaariiftooda la siinayo. Kadibna wasaaradaha shahaadooyinkooda khuseeyaan jaamacada ka bixiyaan baa loo qaybin doonaa. Waxaan ugu baaqayaa inay ka soo qayb galaan. Wixii ay ku adkaadana waa laga daynayaa, sida warqadda caafimaadka iyo ay durba ka soo cawdeen iyo warqadda dembi la'aanta. Labadaa warqadoodna madaxweynuhu deg deg buu uga soo jawaabay, wuu ka daaya buu yidhi. Dabadeedna waxaan u sheegaynaa inaan lacagna laga qaadayn, hadday doonaanna ay ku iman karaan iyagoo aan sidanba, laakiin ID kaarka uun iyo shahaadadooda ay la yimaadaan iyo codsiga. Waxaa u furan xafiiska guddoomiyaha maamulka gobolka baa u furan 6 to 6. Arrinkaas wuu furnaanayaa 2 cashaa maanta laga bilaabayey, 5 cashay soconaysaa. Afartaa cashay ee dambe inaanay seegin, inaad saamkiina gobol ahaan qaadataan, inaa aad iyo aada uga soo qayb gashaan. Saasaan idinku baaqayaa, dhallinyarada ugu baaqayaa.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.